Runtii waa maalin aada u weyn, waa maalin maaragtay taariikhi ah Soomaaliya u tahay, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Heshiiskan muhiimka ah oo maanta ay halkaan ku kala seexanayaan hay-adda Save the Children iyo shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecommunication waa runtii waa heshiis taariikhi ah. Waa heshiis aan rajaynayno inuu wax badan ka taro ama isbeddel ku keeno caruurta Soomaaliyeed noloshoodii iyo koritaankoodii iyo waxbarashadoodii iyo protectionkoodii intaba, inuu maarata wax badan ka saacidi doono aan rajaynayno haddii Ilaahay idmo. Labada hay-adood ama labada institution oo maanta kala seexanaya heshiiska, mid walba taariikh dheer buu Soomaaliya ku leeyahay. Save the Children waa arkaynay 70kii sano waan soo dhaafnay, waxay ka shaqeynayeen dalka Soomaaliya gudihiisa, xilli ay xaaladdu xumayd oo aada u xumayd, xilli ay fiicnayd, xilliyadii inta burburka aan soo marnay intaba hayadihii ka faaruqay dalka xitaa kuma aysan jirin. Gobollo badan oo dalka ayay ka shaqeynaysay, mashaariic kala duwan ka waday, caafimaadkay ka waday, waxbarashaday ka waday, biyaha bay ka waday, waxaasoo dhan, weliba adeegyada social serviceka oo dadka emergency-ga ay ugu baahnaayeen dhammaantood intaba way caawinaysay, kaalmo deg deg ahna way ka geysanaysay. Protectionkooda saas oo kale waa waxyaabahii ay ka shaqeynaysay buu ka mid ahaa. Runtii waa taariikh weyn bay Soomaaliya kuleeyihiin, taariikh aan ilaabi karnana ma aha. Med heshiiskan hadda ay kusoo kordhiyeen iyo barnaamijkaana waa iyadana wax weyn bay kusii kordhinaysaa Soomaaliya. Shirkadda Hormuud waa garanaynaa Soomaaliya meesha ay kasoo bilowday. Soomaaliya waxaan dhihi karnaa haddaysan Hormuud ahayn, nolosha maanta iyo styleka maanta sida loo nool yahay maba loo noolaadeen. Waan ognahay waxa rafaad aan soo marnay, dalkan uu soo maray, kala xirnaashihi uu soo maray baan ognahay. Raadiyo iyadoo oo lacag qofka inta loo dhigo, lacagta inuu ku badbaadayo inuusan ku badbaadaynin laleeyahay, shirkad xawilaada lacagtaas kuu taallaa soo doono, oo raadiyaas uu kasoo doonto oo lacagta loo hayo loo sheegayo banaantiis oo secret uusan jirin ayaan soo gaarnay. Line line baan soo marnay, waad garanaysaa, maalinba meel baan soo taagnayn. Maantana waxaan maraynaa inaan dalalka qaaradda Africa uga horeeya digitalizationka inaan ka mid noqono xagga internetka, isgaarsiinta, dalalka ugu horeeya, dalka ugu horeeya Africa, dadka dalalka ugu horeeya inaan maarata taagannahay. Sharaf bayna noo tahay taas Soomaali ahaan, qaranka Soomaaliyeed oo dhan bay sharaf u tahay. Shirkadda Hormuudna sharaftaas iyo maaragtay ay gaartay oo shacabka Soomaaliyeedna usoo jeeday waa ugu mahad celinaynaa mar walba, insha Allah. Mana shacabka Soomaaliyeedna idima ilaawi doono wixii aad maaragtay soo qabateen. Runtii hadda lafteeda howlaha badan oo muhiimka ah, haddii ay gargaar noqoto, relief ay noqoto xilliyada emergency-ga, Hormuud waa institutionka ugu horeeya oo usoo istaagay. Hormuud Foundation iyo Hormuud intaba waa dadka ugu horeeya usoo istaaga. Adeegyada waxbarashada waa garanaynaa, adeegyada waxbarashada inta aad soo geysteen, jaamacado, iskuullada ilaa heer jaamacadeed aad soo gaarsiiseen, waa kiiga mahadcelinaa. Annaga wasaaradda waxbarashada si toos aad noola shaqaysaan, aad iyo aad baad ugu baahsantihiin. Barnaamijka digitalizationka waa nagala shaqaysaan, waxbarashada dugsiyada basic education waa nagala shaqaysaan, waxbarashada sarena waa nagala shaqaysaan, jaamacadaha intaba. Waa aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaynaa, taasna waa wax aad u qiimo badan. Dhanka kale, Save the Children runtii iyadana waa hadda wasaaradda waxbarashada ahaan shaqooyin badan bay nala soo qabatay oo nala shaqaysaa, haddana waa nala shaqaysaa. Mashaariic waxaa ka mid ah dhismayaal infrastructure-kii bay iskuulla baa dalka ku kordhiyeen badan. Waxaa ka mid ah in bolosiyadii.